Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahana Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa waxaa ka harsan 1 sano iyo 5 bilood. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne waxaa jira musharax kambeynka siyaasadeed oo u socdo oo weliba loo shaqaynayo. Waa loo shaqaynaya, isaga meeluu iska fadhiyaa. Rajada 100% ee xilka madaxweyne sanad iyo 5 bilood kadib, madaxweyne Farmaajo ayaa meel u fadhiya. Cidda u shaqaynaysa Farmaajo ma taqaanaa oo weliba u sahlaysa inuu mar kale madaxweyne ka noqdo Soomaaliya? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Adiga wixii lagugu nacay oo lagugu codayn waayey, qaladaadkii laga tabanayay, haddii middaa iyo mid ka daran uu sameeyo qofkii kursiga kaala wareego, ummaddu waxay ogaanayaan inay qalad ahayd in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga codeeyo 15-kii bishii shanaad 2022. Waxaa maanta dul istaagi doonaa barnaamijkayga aan ku falaqayn doonaa sida muuqata siyaasadda madaxweyne Farmaajo oo dib u soo noqonaysa. Caddaynaan wataa, xayisiin uma wado. Madaxweynaha dee ammaan uun lahayn ma ammaanayo, laakiin wax cad oo muuqda ayaan bulshada Soomaaliyeed la hor imaan doonaa. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo waxaan iftiimin doonaa mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 1 sano iyo 5 bilood baa hartay, isaguna halkeebuu ku dambayn doonaa? Ma laga yaabaa inuu mar kale intuu kursi usoo istaago dib loo doorto? Muddoxileedka harsan maxaa kaloo khasaare ah oo laga filan karaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Inta aanan marka barnaamijka faahfaahsan u guda gelin, anigu markii hore waan dhaliili jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa xaqiiqo, aniga warkayga ma qariyo, munaafiq ma ahi, waxaan shalay dhahay ma inkiro. Waxay ka mid ahayd qaladaadkii aan galay kii ugu xumaa. Madaxweyne Farmaajo wanaag iyo sharaf iyo waxqabad ayuu lahaa, waa ku qaldannay. Aniga kaligay kuma qaldamin, siyaasiyiin, shacab, saxafiyiin, aqoon-yahano, dad badan baa ku qaltamay oo qaladkii ay shalay Farmaajo ka galeen maanta la cataabayo. Anigu waxaan ahaa qofkii ugu horreeyo markaan arkay in aan meesha ka saaray nin wanaagsan oo aan tuugo keenay. Ilan raggan maanta dhacaya dowladnimadii, hantidii qaranka, dhulkii danta guud, anaa anigu ahaa ninkii shalay ammaanayay. Markaan arkay marka dadkii shalay aan ammaanayay inay noqdeen dad xun, isla markiiba waxaan qaatay go'aan ah inaan kasoo horjeesto, dadka Soomaaliyeedna aan u iftiimiyo, madaxweyne Farmaajona aan cafis weydiisto. Waan ku faraxsanahay inuu madaxweynihii cafiyey. Hadda maaha mar hore, hadda xiriir wanaagsan, saaxiibtinimo muwaadin iyo madaxweynihiisa ayaa naga dhexeeya. Waxaana ku dadaalay wixii ka dambeeyey maalintii aan dagaalka ku bilaabay qoladan hadda talada haysa inaanan mar dambe durbaan u tumin nin dhacaya ummadda Soomaaliyeed. Aan usoo laabta barnaamijka. Marka madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa nin aamina, nin aamina ayuu ahaa. Haddaad mooddo hadalkayga inuu been yahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii shanaad 2022 wuxuu ku wareejiyey hantidii qaranka oo ay ku jiraan dhulkii danta guud oo aan cidna la siinin oo dhammaystiran ayuu ku wareejiyey. Taa waxay ka dhigan tahay inuu Farmaajo ahaa nin aamina oo aan wixii lagu aaminay aanan iibsan, wixii lagu aaminay aan ku dakrifalin, faylal dhammaystiran oo hantidii qaranka, dhulkii danta guud oo waxba ka maqnayn ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyey. Markuu wareejinayey, jawaab kale aynu haynaayo, isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa warbaahinta ka yiri: waxaan kala wareegay hantidii qaranka oo dhammaystiran 100%, dhulkii danta guud oo dhammaystiran 100%. Meeshaa waxaa ka cad inuu Farmaajo nin aamina ahaa. Annagoo haysana nin aamina ayaa nin hantida qaranka maalin cad dhacaya ayaan horta u codaynay. Aaminkiyaan ka codaynay, ninkiina dhacayaan u codaynay. Lambar kow, marka inuu Farmaajo soo noqdo waxaa sabab u ah marka koowaad aaminkii uu Farmaajo aamin ahaa iyo wixii uu wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda muxuu ka hayaa? Dhulkii danta guud, wasaaradihii, xarumihii ciidanka. Walaalayaalow, waan is ognahay muddadii Xasan Sheekhe dhul badbaaday ma jiraa oo dan guuda oo aan la iibsan ma jiraa? Adaa iiga markhaatiya soo maa?
Dhul kasta waa la gatay, meel aan la gadan ma jirto. Meeshaas horta wuxuu u sameeyey kambayn inaba aan caadi ahayn madaxweyne Farmaajo. Dadkoo dhan hadda markay arkaan Xasan Shiikhoo boosaskii iyo hantida guud dhacaya, aaminkii Farmaajoay soo xasuusanayaan. Meeshaas marka waa shaqo fiican Xasan Shiikha u qabtay, shaqo fiican Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuuna dadka Soomaaliyeed tusay inuu asaga tuug yahay, Farmaajona uu aamin ahaa. Aan kugu celiyo, aad uma aadan fahmin. Hantidii qaranka, dhulkii danta guud, Xasan Sheekh waa lagu wareejiyey. Taa beddelkeeda muxuu sameeyey Xasan Sheekh? Dhulkii lagu wareejiyey ayuu si officiala u gatay oon gambad lahayn, dadkoo dhan ay wada og yihiin buu u iibsaday. Ganacsato ka iibi, hebel ka iibi, hebel ka iibi. Taa micnaheedu muxuu yahay? Inuu Farmaajo aamin ahaa, kana uu yahay tuug. Waa xayisiin caadiya waaye oo Farmaajo loo sameeyey. Farmaajo waxyaabihii lagula dirirsanaa intuu Xasan Sheekh sameeyey ayuu haddana wuxuu sameeyey wax ka sii daran. Qof kasta oo Farmaajo ku dhaliili jiray ficilo waktigaasi uu sameynayay madaxweyne Farmaajo, hadda waxay arkeen mid afar jibaaran oo ka xanuun badan Xasan Sheekh oo samaynaya. Waxay ogaadeen marka dadka in Farmaajo uu noo dhaamay 100%. Maxaa yeelay falka uu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh samaynaya muxuu yahay? Markaynu boobka ka soo tagno, loo joojin maayo, kaala tashan maayo. Ee Farmaajo waa tanaasuli jira, xataa ninaanan tanaasulayn aaba yimidba, loo joojin maayo, lagala tashan maayo, waa laga soconayaa, waxba uma aragno, waa laga gudbayaa, waxba ka weydiin mayno. Masaajid laga soo tuureynayo siyaasiyiinta. Farmaajaa naxariis badnaa. Farmaajay ka muuqataba bisayl dowladnimo, dalkan iyo dadkan ayuu u turi jiray. Nin aan dal iyo dad u turayn ayaa yimid. Waxyaabaha kaloo la yaab kale, weligaaba haddaad aragto madaxweyne qoyska iyo qaranka isku daraya, faa'iido uu soo wada ma jiro, ummadda Soomaaliyeedna meel bay ugu qoran tahay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu la soo istaagay shalay carruurtaydii, macnaha wixii aan dhacnaan ku bilaabnay, dadku uu xayeysiinaya, carruurtaydii qaar baa dhakhaatiira. Hantidii dadka uu ka dhacay ayuu nooga sheekeynayaa sidii dadkiisu ay hay u gaareen oo ay ku faa'iideen. Mid baa injineera, lacagtaas intee laga keenay? Qaranka Soomaaliyeeda laga dhacay. Weli annagu ma aanan arag wiilkii Farmaajo iyo gabadhii Farmaajo, carruurta Farmaajo oo jaamacado ku dhiganaya hantidii dowladda oo xaday madaxweyne ku faanaya ma aanan arag. Madaxweynuhu markaas saas u fiirisidba waa in adeerkii, waa naagtiisa, waa gabadhiisa, waa wiilkiisa, hantidii qaranka iyo dowladnimadiiba reerkiyaa ku milan. Garoonka diyaaradaha gabadhiisa ama xaaskiisa sheer ku ah, dekadda wiilkiisa ama gabadhiisa ama xaaskiisa shirka ku ah. Dantii ama qarannimadii iyo qoyskiina madaxuu isku geliyey. Madaxweyne Farmaajo dadku waxay soo xasuusteen inuu ahaa nin wadaniya oo qoyska iyo qaranka kala saaraya. Maanta marka uma baahna Farmaajo in kambayn loo sameeyo, ma u baahna. Wax walba oo Farmaajo uu samaysan lahaa Xasan Sheekha u samaynaya. Hadduu Farmaajo maanta dadka Soomaaliyeed inuu soo jiito maba loo baahnaba, maxaa yeelay qaladaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa kalifaya in madaxweyne Farmaajo uu dib u soo laabto. Maba u baahna xitaa aniga inaan barnaamijyo ka sameeyo, adigu inaad ammaanto Farmaajo uma baahna. Farmaajo waxaa ammaan ugu filan ficilada foosha xun ee Xasan Sheekh uu samaynayo, ficilada foosha xun ee maanta uu Xasan Sheekh samaynayo. Mid ka mida barnaamijyada aan la iloobi karin oo maanta madaxweyne Farmaajo lagu xasuusan doono waxaa ka mid noqonaya sida shacabka iyo isaga ay isugu xirnaayeen. Maanta shacabka Soomaaliyeed, hooyadii oyda ama aabbihii calaacala, xataa Muqdisho waxaa lagu dhacayaa dadka aan dhagaha lahayn. Xasan Sheekh marka la yidhahdo qoyskaas dhibay tabanayaan, madaxweynuhu adaa madaxweyne wuxuu yidhahdaa loo joojin maayo. Madaxweyne Farmaajo nin naxariis badan oo xitaa dadka dhegaysanaya ahaan jiray. Calaa kulli xaal, dadkii shalay Farmaajo soo celiyey waa is-yaqaanaan, waa Hawiye, waa nimankan la yidhahdo Kablalax. Kablalax waxaa la isku yidhahdaa Ogaadeen iyo Harti, saasaad u fahmaysaan, ama Majeerteen iyo Ogaadeenba ka soo qabo, ama Kuumade iyo Hartiba. Shalay iyagaa Farmaajo riday. Farmaajo waxaa riday Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo midowda musharaxiintu Xasan Sheekh ka mid ahaa ee Hawiye. Hal qof oo Farmaajo kadib faa'iide maaragtay? Hal qof ii sheegay. Siciid Cabdullaahi Deni yaa ka shallaayey, Axmed Madoobe tan lagu dhigayo waad aragtaan, ama kuumada waa kuwan sida loo gelayo. Majeerteen horey ay uga shalaayeen. Qof ka faa'iiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Hawiya tii ugu xumayd ay ka maraysaa, maalin kastaba barakicin iyo dhibaata lagu hayaa. Meeshaas waxaa ka cad Madaxweyne Farmaajo in laga wada qaldamay oo qalad laga galay ayay qayb ka tahay. Marka dhammaan waxaan leenahay waa ii muuqataa inuu yahay madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Waa ii muuqataa. Mar kastoon waxa ii muuqda aan ummadda u sheegana, wax badan oon anigu sheegay way soo baxaan. Farmaajo dembiyadii laga galay oo dib looga shalaayay ayaa kalifaya in dib loo soo doorto. Haddii teendhada la aadana Farmaajo imaanaya, haddii la yidhahdo qof iyo cod baa la qabanayaana madaxweyne Farmaajoa soo noqonaya. Maanta qof aan rabin ma jiro, qof aan ka shalayn ma laha. Anaa ka shalaayay, adaa ka shalaayay. Maanta meeshay naga marayso, wallaahi halka sane iyo 5ta bilood ee Xasan Sheekh u dhiman ayaan sugi la'nahay. Iska daa rabitaan aan rabno ama waxqabad uu Xasan Sheekh leeyahay ku qanacsannahay, iskama daa. Farmaajo raalli ahaw, dalkaanaa kuu baahan, dadkaagaa ku sugaya. Bal adiga aragtidaadana muhiim bay noo tahay daawade. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.